Maxamed Cali Maxamed Faarax oo magaciisa afgarashadu yahay Abuu Hureere ayay maxkamadda weydiinaysaa dilka Allaha u naxariistee ex kormeere saddexaad Maxamuud Cabdi Dhuxulow oo ahaa kaaba markhaatigii u qaabilsanaa suuqa Siinaa ee ilaalada deegaanka Xamar, taariikhdu markii ay ahayd 5-tii Agosto 2019-kii, iyo ka mid ahaanshiyihiisa maleeshiyada argagixisada ah ee dhuumaalaysiga ku ah buuraha bariga Soomaaliya ee Daacish.
Waxaa lagugu eedeynayaa inaad ka tirsan tahay kooxda Daacish oo aad kaga biirta buuraleyda Goolis ee magaalada Boosaaso, gobolka Bari, adigoo qayb ka ahaa jabhadda Daacish ee ka dagaalanta Miraale, kadibna kooxda Daacish ay kuu beddeleen qayb dilalka qorshaysan ka fulisa magaalada Muqdisho.
Wejiga labaad ee fadhigan ayaa loo ballansanaa dhegaysiga markhaatiyaasha ku xusan eedda Maxamed Cali Maxamed. Xafiiska xeer ilaalinta oo dib u dhigista dacwadda kal hore weydiistay garsoorka ciidamada qalabka sida ayaa la yimid saddex marag oo iyaga ku qornaa ilaalinta bar kontarool oo ku taala degmada Warta Nabadda ee suuqa Siinaay iyo baarihii kiiska. Ilaaliyayaasha shacabka ayaa iyaga oo ka jawaabaya dilka marxuumka durbadiiba ka helay shacabka xogta dhaqaaqa labada eedaysane ee midibaxsadka yahay, oo ah in ay isku qariyeen luuqa, sidaas darteedna ay isku qaybiyeen inaanu wada socon. Laakiin booliiska iyaga oo ka jawaabaya hagidda shacabka ayay weydiiyeen eedaysanaha inuu isku dhiibo si nabadgelyo ah, balse iskuday kale oo fashilmay ayaa ahayd inuu ciidamadii weeraray, sidaasna ay ugu geysteen dhaawac naafeen ah si loo mariyay habraaca sharciga ah. Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida, ayaa u sharaxaya maxkamadda natiijada baarista eedda ka dhanka ah Maxamed Cali Maxamed Faarax.
Asgarigaas wuxuu qabtay shaqo tii ugu wanaagsaneed ee laga rabay inuu sameeyo askari boliisa. Markii ugu horraysay inuusan ka cararin ayuu xabad uga dhiftay lugta. Intaas kuma uusan jilcin eedaysanahay, wuxuu isku dayay inuu sii dagaalamo ee uu iska celiyo asgariga. Asgariga markii labaad, si uusan naftiisa u dhibaatayn, xogta iyo macluumaadka uu isaga haayo eedaysanahayana uusan ula dhiman, wuxuu xabad labaad uga dhiftay gacanta. Sidaas ayuu bustooladii uga qaaday, xorriyaddan uga qaaday, kuna suurto gashay in eedaysanuhu gacanta lagu dhigo. Mudana guddoomiye, garsooreel, maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha waxaa lagu qabtay goobtii uu falka ku geystay. Eedaysanaha waxaa lagu qabtay asoo gacanta ku haysta qalabkii falka uu ku geystay.
Xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemi, ayaa maxkamadda u sheegay in eedaysanaha uu ka caashaqay daadinta dhiigga xiriirka baraha bulshada, gaar ahaan Telegramka, sidaas darteedna uusan mudnayn in loo naxariisto.
Khadadka oo bal bulshadu ku xidhiirto wuxuu geli jiray mar walba meesha Daacish ay leedahay, wuxuu fiirsan jiray qaababkeeda, sidaasuu ku jeclaaday. Ma ahayn shakhsi caadiya oo aan aqoon badan lahayn ama jaahil ah oo la khalday oo qof ku tashkiiliyey. Wuxuu yidhi, sida uu garsoor ka hor qirtay, isagaa ku qancay dhiigga ay daadinayaan Daacish iyo qaabka ay wax u dilaan oo wax fiican la noqday. Sidaasuu iskiis ugu go'aansaday inuu ka mid noqdo Daacish. Geesinimadii uu ka helay tii labaad waay maalinta labaad ay ku soo baxeen oo ay ku dileen marxuumka dacwaddiisa hadda loo fadhiyo. Maxkamadda sharafka leh, waxaan weydiisanayaa in eedaysanaha lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah dil toogashaa.
Abuukaate Xasan Cabdulla Farayare ayaa maxkamadda weydiistay in laga qaado eedaysanaha magta marxuumka diyo, maadaama uusan keli ku ahayn fulinta howshaasi.
Waxaan codsanaynaa maxkamadda inay indhaha ka laabato xeerlaalinta soo jeedinteeda ee ay qaadato in tuhun dil lagu hayo ninkan lagu tuhumay keliya, waayo Xuseen ayaa ila socdou yidhi. Xuseen miyaa dilay mise ninkaanaa dilay? Lama caddayn karta, lama arko oo sheegi karta. Sidaas daraaddeed, maadaama Xuseen aan gacan lugta lagu haynin, labadooda ha lagu wada xukumo diyadii marxuumka.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ahna guddoonka fadhigan, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray dhegeysiga eedda ka dhanka ah Maxamed Cali Maxamed Faarax.
Dhegaysiga garmaqalka la xidhiira eedda lid ku ah eedaysane Maxamed Cali Maxamed Faarax Abuu Hurayra intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.